الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel baad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceena amba barnaamijkeena waxa uu ku saabsan yahay haddii niyadjab uu kugu dhaco, sida isaga daaweyn kartaa adigoo dhakhtar u baahanin. Mararka qaar dhakhtarka waxaa waaye inuu soo dhexgalo arrintaada daruuriyay noqonaysaa, laakiin mararka qaar ay uma baahana, adaa isdaaweyn kara. Niyadjabka sidiisaba maxaa keena, maxaase sababa? Mararka qaar waxaad la kulmi kartaa amba niyadjabka kugu ridi kara waxaa waaye wax adiga aad naawileysay in aad heshid, aad ku maxay ahayd, aad ku riyoon jirtay oo aad weysid. Mararka qaar dadka ma aha inay daciif ay yihiin, laakiin bani aadanka wixii ay rabaan qaarkood marka ay waayaan ma ogolaanayaan in wixii ay waayeen. Markaas waxaa ku dhacaya niyadjab ayaa ku dhacaya. Niyadjabka waxaa waaye noocyo badan ayuu leeyahay, ayuu ku imaadaa. Qaarkood waxaa keenayo cuduro soo haleela oo jirkii ku dhaco oo niyadjabkii waxaa waaye ku hoos jiro. Qaarkood fitamiinada jirka marka ay ka dhamaadaan, khaasatan fitamiinka qoraxda ee fitamiin dhiiga, markuu jirkaaga aad ugu yaraado, niyad jab ayaa kugu dhacaya. Qaarkood waxaa waaye qofkii noloshooda ku jira marka ay waayaan, dadka isla heysiiya, ayagana isla heysiintay ka mid tahay, marka ay waayaan noloshooda uu ka baxo, waxaa ku dhacaya niyad jab. Qof bani aadan weligaa ha isla heyseynin. Tan dadka haddii ay tahay, dadka waxaa kaaga imaada dadka iyo waxyaabaha waxa aad naawilaysid xataa niyadaada mar walba u sheeg wixii Ilaahay kuu qoray casaa wajalla subxaana watacaala oo keliya kuugu dhacay. Wixii Ilaahay uu kuu qoray oo qayb aad u leedahay adoon adduunkan ka qaadin inaadan ka guureyn. Markaa taas naftaada aad u sheegto, maxaa imaanaya? Deganaan waa degaysaa, naftii aad degaysa, deganaana imaanaya. Marka deganaanta ay imaatan waxaa waaye iimaankaaga ayaa kordhaya. Iimaanka inkastoo aanu shaqo ku lahayn niyad jabka, mararka qaar waxay kuleeyihiin dadka, haa, qofkaaniti qof dukanaayo, qof muslim ee muxuu ugu dhacaya niyad jab, maxaa depression u keenayo? Niyad jabka waxaa keenaya qofka asagoo muslim uu ku dhici karaa, asagoo weliba ahlu diin uu ku dhici karaa. So asbaabo badan ayaa keenaya, soo maha? Ma aha inuu ku dhacayo qofka Ilaahay aan ku xirnayn oo keliya inuu ku dhacayo maaha. Dadka qaar ayaa saas aaminsan. Ma aha. Sida ruuxa waa xanuunsadaa, sida jirka uu xanuunsado kaleenta. Mararka qaar ruuxa naftirkiisa cilaaja u baahan yahay. Cilaajka amba cilaajka oo ruuxdan waxaa waaye horta Qur-aanka waa subxaana watacaala uu soo dejiyey cilaaj ruux. Kitaab waxaa ii yaalo Cilaaj Ruux magaciisa uu yahay, cajiib waa kitaabkaas. Yani hadda magaciisa oo afkeyga uu soo dafay aan ku keenay, maaha sheekadeena. Cilaaj Ruux iyo qofka dhaawacan qalbi ahaan, kitaab cajiib waa. Marka haddaad rabtid ruuxaaga horta inaad daaweysid, ruuxa gudahaaga, Qur-aanka Ilaahay mar walba noqo. Inta aad Qur-aanka siisid asagana waa ku siinaya. Mar walba noqo qof Qur-aanka la saaxiibo, maalin walba wax yar akhriso, maalin joogtee, maalin walba wax akhriso, ee raaxa dareemaysa. Marka niyadjabka waxaa keenaya mararka qaar qof dadka nolosheena ku jira marka aan ka weyno sida aan rabnay inay noo ahaadaan oo kaleente. Mararka qaar waa imaan kartaa, dadka isku mid maahan. Qofna waxaa waa aniga nolosheeda qofna kuma xiraayo kuleeyahay, sidaa rabaa u noolaana. Qofkii ka bax ahlan wasahlan, kii soo gala ahlan wasahlan, kii wanaajiye ahlan, kii xumeeyana wasahlan. Qof walbana waan aqaanaa sida aan ula dhaqmaayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Dadka oo dhan laakiin saas ma aha. Qof waxaa jira oo haddii qofkii uu la noolaa uu noqon waayo sida uu rabay oo niyadjab uu ku dhacayo. Haddii uu ka tago qofkii uu jeclaayo kaleente ama ay ka tagto kaleente, yani guud ahaan ka hadleyna, uu niyadjab uu ku dhacayo ayaa jira. Dadka isku mid maaha, waa la kala adkeysi badan yahay, waa la kala adag yahay, shakhsiyadaha bini aadamka way kala duwan tahay, soo maha? Marka dadka isku mid maahan. Isla haysiintana wax qurxoon maahan. Ee ha isla haysiin, weligaa isla haysiin qofka bini aadamka ee dadkan waxaa waaye ilaa maalintaas oo caqliyeysatay. Meeqa asxaab lahayd, meeqa hadda aa ka baxday noloshaada oo isweydiinin oo iska warheynin, meeqa maxay ahayd soo galaya maalin walba oo ka baxaya, mar walba soo galaya oo ka baxaya. Marka nolosha ogolow dadka inay baxaan, ay soo galaan, easy u qaado. Hadafkaagana saasoo kaleenta, haddaad maanta gaari weysid, naftaada u sheeg beriyaad gaaraysaa. Maanta haddii ay noqon weydi sida aad jeceshahay, beriyay noqonaysaa. Marka niyad jabka wuu yaraanayaa. Filashadana yarey. Filashada marka aad yareysid, niyad jab ma imaanayo. Wax walba ood sameynaysid, marka aad filashadooda aad yareysid, Oo aad waxaan 100% waa guuleysanaya mar walba, yacni ha jirto, yani waa laga yaabaa inaan guul dareysto. Guuldaro wax la dhahaa ma jiro. Guuldaro waxaa waay khibrad ku siyaadaysa waa. Xataa haddii aad wixii aad ku guuldareysatid, khibrad waay ku kordhaysa, waay experience, waa wax aad baranaysid waay. Marka laakiin filashada yaree, filashada oo yareysid ayadan waxay ka caawinaysaa inaanu niyad jab kugu dhicin. Haddii wixii sida aad rabtay ay noqon waayeen, mar walba waxaa waay diyaaraan ahay, sooma? Diyaar noqoshadan waxaa waaye waxay kaa caawinaysaa inaanu weligaaba niyad jab kugu dhicin, oo wax walba marka aad diyaar u tahay, wax walba kheyr iyo khasaarba aniga diyaaraan u ahay nolosha dunida. Dad ha ahaado, wax kale ha ahaado, wax walba oo ii imaado kheyr ayaan u arkaa, xataa khasaaraha kheyraan u arkaa, waayo kheyr ayay ku tahay, soo maha? Waxa kugu imaado oo khasaare xataa kheyr waa, adiga ma ogid, laakiin Ilaahay subxaana watacaala sababta uu kuugu dooray waxaas siraa ku jirto. Haddaanu adiga kheyr ku ahayn, Ilaahay makuu doori lahayn. Wax walba oo dhinaca Rabbi kaaga imaadan waxaa waa kheyr waay. Wixii bini aadamka kaaga imaadana daruus waay amba cashiro waay, wax ayay ku baraayaan. Qofka xun noloshaada muxuu usoo galayaa? Waayo inuu ku baro in adiga naftaada qiimaheeda aad kor u qaadid, inuu ku baro ayuu usoo galayaa. Marka haddii uu kugu dhaco mowduuc kaleeto, yaan nila sii aadin. Haddii uu kugu dhaco niyad jabka, iska daaweyn karaa waa mowduuceena aan usoo noqdo. Anoo dhakhtar aadin, haa, waa iska daaweyn kartaa. Mararka qaar dhakhtar waa loo baahanaa, laakiin waa iska daaweyn kartaa marka uu weliba uusan gaarin marxalad aad seexanaysid 18 saac, 20 saac aad hurdaysid. Haddaanu gaarin, waa iska daaweyn kartaa.
Waa iska daaweyn kartaa haddii aad gaarin yani 20 saac. Dad jiifaya jiro, dad waxaa jira aan hurdeynin 24 saac, aanan hurdeynin oo soo jeedaya, 2 maalin soo jeedaya jiro. Xaaladaas oo kaleenta inuu dhakhtar usoo galo waayo. Dhakhtarka intaan la gaarin horta Qur-aanka Ilaahay daawo waayo, soo ma? Shakina kuma jiro. Ma ahan cudurada ruuxda oo kaliya in lagu daaweeyo, xataa cudurada jirka ku dhaco ayaa lagu daaweeyaa. Yaqiinna waa wax shaki ku jira ma Ilaahay isagaaba dhahay, soo ma, inuu daawo uu yahay Qur-aanka, uu usoo dejiyay daawo inuu yahay. Marka Qur-aanka Ilaahay akhris, khaasatan niyad jabka, suuradda Alam Nashrax, Inshiraax, Alam Nashraxa lagu daaweeyaa ee niyad jabka. Aaday ugu fiican tahay. Laabtaada gacanta saar, akhri markaad dareentid ciriiri nafsadeed, markaad dareentid aad u akhri mar walba. Madaxa hadduu ku xanuunayo kaleenta, madaxa gacanta saar, ku akhri. Marka haddii aad tahay dadka hurdo oo kaleente, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay hurdayaan oo hurdadooda ay badan tahay oon soo kici karin. Marka daawadiisana ay tahay niyadjabka, koow inaad ka bilaawid aroortii inaad soo toostid ayay ka bilaabanaysaa. Koow aroortii markaad soo toostid, waxaa waaye maalintaada oo dhan maalin qurux badan ayay noqonaysaa. Qof walba oo caafimaad rabo, haddaad rabtid caafimaad jir ahaaneed, haddaad rabtid caafimaad nafsiyadeed, aroortii isbar inaad soo toostid. Haddaad rabtid inuu waqtiga Ilaahay kuu barakeeyo, aroortii isbar inaad soo toostid. Aroortii marka see kusoo toosaa? Waa aniga oo hurdaya 20 saac, 18 saac. Mar allaale markaad suuliga usoo toostid, haddii ay tahay waqtiga weli subaxan aan la gaarin, laakiin Ilaahay uu kusoo kiciyo 10 saac, 11 saac oo kaleenta, ha ku noqonin, ha ku noqonin maalintaas. Isku day maalintii ay tahay inaad saxdid jadwalkaaga, aad saxdid maalintaada oo waqtigaaga aad ka dhigtid waqti fiican oo subaxii aad soo toosaysid. Maalinta ay ku bilaaban lahayd ee ka dhig maalintaas. Markaad musqusha gashid, biyo kulul oo qandac ah, biyo diiran ku qabeyso. Biyaha diiran markaad ku qabaysid waxay kaa caawinayaan jirkaaga inuu firfircooni uu yeesho ayay kaa caawinayaan. Qof walba oo caadi ah xataa way qurux badan tahay subaxii markaad biyo diiran inaad ku qubaysto, way qurux badan tahay. Waxaad dareemaysaa firfircooni iyo nashaad ayaa dareemaysaa. Markaa soo toostid, aad qubaysatid, hurdadii way kaa yaraanaysaa, khasab waayo. Markaad biyo diiran aad ku qubaysatid, qof soo kacayo fresh aad noqonaysaa. Qoraxda isbar. Fitamiinkaas dhiiga ah waxaa waaye markuu jirkaaga uu ku yaryahay, waxaa imaanaya niyadjaba imaanaya. Marka qoraxda isbar, inaad subaxii aad ku socotid ama aad fariisatid, inkastoo fadhiga uu ku wanaagsan yahay socodka, waayo socodka aad u fiican yahay, dhiigaaga dhaqdhaqaaqayo, jirkaaga maxay ahayd ku dhismaayo, caafimaadna waa ka helaysaa. Isboortiga qayb ka mid ah noloshaada ha ahaato, khaasatan socodka waxyaabaha lagu daaweeya ayuu kamid yahay ee niyad jabka. Xataa haddii aad careysan tahay, isbar. Intaad carada aad la ooyi lahayd ama aad guriga ku jiri lahayd, inaad baxdid. Markaad guriga ka baxdid, aad soo socotid, waxaad arkaysaa in uu isbedelay ee moodkaagii oo maasha Allah tabaaraka Allah, oo tartiib tartiib ay wixii kaaga dhamaanayaan. Wax la hubo waayo, socodka wuu bedelayaa. Marka isku day inaad socotid, socodkaas wuu kaa caawinaya. Qoraxda aad fariisatid. Annaga waxaan la dagaalameynaa niyadjabkii, sooma?
Maxaa aniga isweydiina, maxaa aniga niyadjabkan ii keenay? Asbaabti maxay tahay? Haddii ay tahay asbaabtii fitamiino jirkaaga ku yaroo kaleente, ee qoraxdii aan ka bilaabeynaa, kaasa ugu daran. Haddii ay tahay cuduro kaleento oo jir ahaan ku haysto, dhakhtarkiina waad aadaysaa, daawooyinkaaga waad qaadanaysaa. Qur-aanka markaad horta bilaawid inaad akhrisid maalin walbo, wax walba ayaga iska toosaya, wax walba ay Ilaahay jidkii ku tusinaa, asaa jidka ku tusinaa, wax walba ayaga iska toosaya. Sababtan isweydiiya. Haddiise ay tahay sababta adiga aada la xanuunsan tahay, bini aadan ku dhibaateeyey, ma qurux badna soo maha? Qalad naftaada aysan lahayn inaad u ciqaabtid qof kale dembi uu kaa galay, markaad adiga aad isku ciqaabaysid, wax qurux badan ee maaha. Ha ciqaabin naftaada, waayo ma mudna. Waxay mudan tahay naxariis iyo xanaanay mudan tahay. Qofkan ku dhibaateeyey asaga asaa ku dhibaateeyey, asaga waa inuu ciqaabta maro. Inkastoo aysan ahayn inaad dadka aan ciqaabin, anaga shaqadeena ma. Qofkii kaa baxo waa inaad tiraahd ahlan wasahlan, sida aad ugu soo dhaweyneysid ahlan wasahlan aad udheheysid, aad ugu soo dhaweyneysid noloshaada qofkii soo galo. Haddii ay tahay hadaf aan hiigsanaynay oo gaari weynay, mar walba u sheeg hadafkaas waqtigii ku habboonaa ma aha. Naftaada u sheeg beri ayaad gaaraysaa, u sheeg beri. Waxaa waaye nicmooyinka Ilaahay uuna siiyey waa maalin walba beri beri ayay dhaceysaa. Haddaanay jiri lahayn, waxaa waaye nolosheena niyadjabaa nagu dhici lahaa, soo ma? Maalin walba waxaan maanta haddii aan sameynay saan noqon waayen, beri ayaan sameyneynaa, beri ayay noqon. Marka beri u sheeg inaad wixii aad saxaysid oo kaleenta u samee, wixii hadafkaaga aad gaaraysa. Tan kaleente, haddii aad rabtid in niyadjab aanu kugu dhicin, mar walba yaree filashadaada. Filashada waxa aad filinaysa yaree, amba dad ha ahaadaan, dadka biniaadanka waxa aad ka filanaysid yaree. Dad iyo duur waxaadan ka filaynaa kaaga soo bax. Mar walba waxaa ku tasho shartooda iyo kheyrkooda. Marka maadaama aniga aan filanayo wax walba, filashadeeda qofkaas aan wax wanaag weyn aana ka fil, aan diyaar u ahay mar walba haddii xumaan ay ka imaato inay biniaadan inuu yahay, inuu isbedeli karo. Kii maanta i jeclaa inuu beri cadow igu noqon karo, kan maanta cadowga inuu beri i jeclaan karo. Filashadeeda aan yareey, qofka waxa aan ka filanayo aan ogolaado. Beri haddii ay xumaato waa ogolaana, xumaado waxaan ogolaanaya xumaantii ka imaatay, waayo filashadeedii markii hore way yareed oo aniga maxay ahayd aad wax weyn qofkaanayt wax walba oo ka imaadan diyaaraan wahay, wax weyn oo wanaag ah ma kaa filanin. Waayo imisa ahaay asxaab, imisa amba meeqa aheen saaxiibo, meeqa ahaydeen saaxiibo adiga i fiirsanayo oo maanta aadan iswareysanaynin, adoon waxba ka haleynin, mararka qaar aad yaaban tahay, aad leedahay qofkan maxaa ku dhacay. Marka dadka noocaas waaba isbebedelaan, qalbiyadooda isbebedelo, marna way kusoo galayaan noloshaada, marna way kaa baxayaan. Ogolow. Marka tan dadka haddii ay tahay waxyaabaha niyadjabka kaaga imaaday, amba qof noloshaada ku jiro kaleento oo kugu xumaaday amba kaa baxay, masalan guur kaa xumaaday oo kaleente, guur kaleenta imaanaya, naftaada u sheeg bedelkiisa imaanaya amba bedelkeeda imaanaysa. Wax oo meeshii taagnaanaya ma ahan. Qofkii kaa baxayna adiga ma ogid, Ilaahay shartiisa inuu kaa bixiyaa laga yaaba, laakiin adiga aad ku dhegan tahay wixii aad heysanaysay. Isla heesiinta jooji, waxyaabaha niyadjabka keena ayay kamid tahay. Markaa dadka isla heesiisid, waayo qofkan aadaad isku jecleysiisay, aadaad iskula heesiisay, ma rabtid inuu noloshaada ka baxo, ma rabtid inuu isbedelo. Marka maxaa noqonaysaa? Qof dulmane ayaad noqonaysaa. Adoo dulmane ee cudur nafsiya kugu sii dhacaayo oo la dhahayo depression kugu sii dhacaayo. Markii qofkii uu noloshaada qasab uu ku dhaho iga bax, oo amba asaga kaa baxo oo kaa ordo, marka ha isku dhejinin dadka iyo hadafyada, xataa isku dhejin. Hadaf walbo, wax walbo oo Ilaahay kuu qoray adduunkan adoon ka qaadin ma ka guureysid. Naftaada markaa taas u sheegtid oo wixii Ilaahay kuu qoray aad qaadanaysid, waxa Alla kuu qorin aadan lahayn, waa degaysaa, soo maha? Deganaanaad dareemaysaa. Wixii aniga ii qoran waxaa way imaanayaan, dadaalkii waa sameynaya, laakiin wixii Ilaahay i gees mari asaa yaqaan sababtuu ii gees mari. Inaad naftaada u sheegto ood ku qanacdid waay. Marka niyad jabkii waa yaraanaya. Haddii aad rabtid niyad jab inaad iska daaweysid, asagoo mararka qaar waxaa laga yaabaa in dhakhtarka horta kaniin yar uu kuusoo qoro oo Ilaahay oo noloshaada dhan ay isbedeshaa laga yaabaa, oo walwalka caloosha ku babanaysa iyo waxaas ay istaagaana laga yaabaa. Mararka qaarna inaadan dhakhtar u baahnayn oo aad adiga aad isla tacaashid. Cuntooyinka bedel, cuntooyinka gascadaysan bedel, ayagaa keena depressionka. Bedel, mar walba ha cunin, cun wax fresh, ha ku yaraadaan waxa aad cunaysid, wax tayo leh ha ahaadaan oo jirkaaga galaya. Waayo aniga qofkaas muraayad aan ka arkayo, qof aan jeclahay waayo, uma quuri ilaa wax wanaagsan inaad raahid waayo. Jirkaaga wax qurxoon geli. Qof walba anaga naga mid waajibay ku tahay jirkiisa wax fiican inuu geliyo. Sida banaanka aad ugu qurxsan tahay, gudahaagana ka qurxi. Gudahayga wixii dhibaayo dhan aniga ma gelinayo, ha ahaado murug, ha ahaado xanaaq. Mar walba waxaa waaye murugta, subxaan Allah, haddaad murugoota jirkaaga, systemkaaga dhan, systemkiisa oo dhan qalad u shaqeynayo. Qofka markuu murugeysan yahay aada wejigiisa looga dareemayo qofkan maanta inuu murugeysan yahay, aada u fool xumaanaya.
10 sano oo cimri degdegaa ku dhacaya, 20 sano oo cimri degdegaa dusha ka koraya. Marka iska yaree murugta, hana murugoonin. Maxaa u murugoonaysaa adduunkaneeti? Waxaad qayb u leedahay waa lagu siinaa. Haddii ay tahay dhinaca risiqa, risiqaaga samadaa laga soo dejin waaya, samadaa laga soo qaybiyey. Marka waxaad u murugootid male, bini aadan risiq gacantiisa ee kuguma jira. Dhinaca risiqa dadka qaar waxa laga yaabaa inay welwalayaan oo dhinaca risiqa ay welwalayaan. Risiqaaga maqsuum waa qaybsan yahay, Ilaahay agtiisa kaaga qoran yahay, asaana shaqo ku leh. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, nicmooyinka Ilaahay uuna siiyey ayay kamid tahay. Waayo haddii risiqa dadna loogu soo dhiibi lahaa maanta dadka qaar waxa waaye nolosha nagu cadaabi lahaaye. Alxamdulilah, nicmada Ilaahay in risiqa isaga maamulo. Marka haddii dhinaca risiq adiga ay tahay waxa aad ka walwalaysid, qalbigaaga deji, risiqaaga waa qaadanaysaa. Wixii lagu qoray cidna kaama qaadanaysa. Qalbigaaga deganaan u helaya, kalsoonida Ilaahay badi mar walba. Ma aha dadka xanuunsan oo niyad jab ku dhacay inay Ilaahay ku kalsooneen, laakiin cudurkiyaa ka awood badinaya, soo maha? Mararka qaar waxaa laga yaabaa cuduro kaleente oo jirka ku dhaco in ayaga ay kusoo hoos dugaalaan oo kaleente. Marka dhakhtarkaaga mar walba la soco cuduradaada, iska daaweey, Ilaahay wax daaweey. Qur-aanka Ilaahayna waxaa waaye daawo waay, soo maha? Mar walba akhriso, mar walba akhriso. Cudur walba Qur-aanka Ilaahay aad ku daaweyn kartaa. Niyeyso inuu Ilaahay maxay kugu shaafinayo, asagaa shaafi ee magaca Ilaahay oo shaafi in waxaa waaye ku duceysa. Haddii xanuun uu ku hayo, xanuun nafsadeed ha ahaado, xanuun jireed ha ahaado, magacaas ku wardi maalin walba intii awoodaada. Marka niyad jabka haddii aad rabtid inaad ka daawood, mar walbo faraxsanaa, isku day inaad faraxsanaatid. Mar walbo inaad faraxsanaatid isku day. See u faraxsanaana? Aniga waa faraxsanaan karaa. Wax walba ood haysatid, nicmooyinka Ilaahay oo ku siiyey, mar walbo wax aad haysatid diiradda saar, waxa kaa maqan ha ka fikirin. Haddii aad rabtid inaad faraxsanaatid, wax aad haysatid, alxamdulilah, saaki waa soo toosta, alxamdulilah, caafimaadaad qabtaa. Yaa kaa qanisan? Qof kaa qanisan malahan. Qof ayaa maanta cooradiisa la asturaya, alxamdulilah. Adiga cooradaada qofna ma arkays, adaa is asturaya, adaa musqusha geynaya. Alxamdulilah, nicmo ka weyn maa jirto inaad tiraahdo alxamdulilah, inaad ku farxid waa socotaa, alxamdulilah. Yani kheyrkaa amba dad adiga kula mid waxaa laga yaabaa inaanay soconaynin. Alxamdulilah inaad tiraahd waa caafimaad qabtaa, dhool cadee. Mar walbana waxaa jirta xeelad nafsi ah, mar walba ood dhool cadeysid ama aad qosashid, xaaladaada inay isbedelayso wax la ogyahay waa iska. Xataa qosolka asagoo iska keen ha iska keenid waa soo maha? Ileen dadka niyadjabka haa inay qoslaan ma rabaan, iska keen. Markaad qosolka xataa aad qosashid asagoo iska keenid ah oo been ah, jirkaaga runa u qaadanaya inaad faraxsan tahay. Marka mar walba farxadaada ka shaqeeya. Mar walba qof bini aadan noloshaada ha ku xirin, qof bini aadan iyo ahdaaf aad leedahay xataa ha ku xirin, waayo ahdaafta qaarkeed waxay u baahan yihiin waqti dheer. Ogolow qaarkood waxa waaye inay run noqdaan ahdaafkaaseet inaan gaarna Ilaahay uguma talagelin. Ogolow wixii adiga aad gaartay waa gaartay, wixii kale beri aad gaaraysaa. Maadaama beri ay jirto, ay imaanayso, nafta been leed aad haysatid maanta, berin aad sugaysid. Beri hadday imaanin xataa, anaga maanta markaan joogno beri aa ku tashanayna, sooma inay imaanayso beri. Maadaama rajadaas ay jirto oo Ilaahay uu ku siiyey, marka beri isbedelaa imaanaya, beri maalin qurux badan ayay kuu noqonaysaa. Maanta laakiin goormee waa beri? Markay maalinta quruxda badan ay noqonaysa, markaad maanta aad qurxisiday noqonaysaa. Haddii maanta kabaran aad fadhiisatid adigoo maxay ahayd saad, adigoo careysan, adigoo maxay ahayd aan lagu fiiri karin oo wejigaaga naclada saaran aad la yaabaysa, murugta iyo diifta kaa muuqata, maxay ahayd, aad berin aad filaysid wanaag, macquul maaha. Maanta bilow firfircooni. Waxa aad haysatid waxa ugu wanaagsan maanta cun, waxa aad haysatid waxa ugu qurux badan xiro. Isku day inaad faraxsanaatid. Wax walba oo ku farxad gelinayo, maxaa aniga i farxad gelinaya isweydii. Wax uun ayaa ku farxad gelinaya. Wax walba oo ku farxad gelinaya ee sameyso, beris ay kugu qurux badnaato. Marka niyad jabka waxaa waaye cudur waay, soomaha? Sida ruuxa jirka uu jirada ayuu ruuxan u jiradaa. Marka qof walba oo la daalaa dhacayo cudurkaas niyad jabka, Ilaahay idinka caafiyo. Ilaahay isagaa waxaa waaye caafimaadkaha, Ilaahay caafimaad ha idin siiyo. Tan kaleetana ku dadaal, maadaama naftaadii adiga aad mas-uul ka tahay, ku dadaal intii awoodaada ah. Ha u raadinin mamarsiyo. Dadka anaga waxaa nafteena beenaan ku qancinaa, soomaha? Mamarsiyan u raadina, waxaan saan waay, waxaan saan waay, saan hadday ahaan lahayn saan maya. Naftaada adaa ka mas-uula, farxadeedana adaa ka mas-uula, gacantaada ayay ku jirtaa. Marka qofna ha ku xirin. Niyad jabka waxaa waaye wax yaroo kooban waay, maalmaha farxadda way soo socdaan. Laakiin maanta ku dadaal inaad faraxsanaatid, inaad dhoola cadaysid, wax walba oo nicmo aad haysatid alxamdulilah Ilaahay aad ku tiraahdo. Waayo Ilaahay dad alxamdulilah aad tiraahdo, aad ugu mahad celisid, wuxuu ku siiyo waa kuwa badinaya. Waxyaabaha nicmooyinka siyaadiya ayay kamid tahay shukrinta iyo mahadnaqa ood Ilaahay aad ugu mahad celisid.
Maasha Allah, tabaaraka Allah aad tiraahd, waxa aad haysad alxamdulilah, aad hoos isku fiirisid, aadan kor fiirin, aadan kheyrkaaga fiirinin. Qof walba waxaa waaye wax ayuu qeyb u leeyahay. Kheyrka adiga aad ku mashquulsan tahay, ayagana aday kugu mashquulsan yihiin. Nolosha saas waaye. Marka weligaana isbar in aadan fiirin wax kheyrka uu haysto. Adiga mar walba haysatid wax ka fiican haysa, adaa haysatid, naftaada u sheeg waana haystaa wax ka fiican. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gudahaaga fiiri, gudahaaga karaadi farxadaada. Waa ku mahadsan tahay daawada, daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisa videogan. Video waxay intaan kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaaw.